Okay, waaba iskaga tegay, aan iskagaba tagaba. Dumar dambe oon ka hadlayaa ma jirtaan idhi. Waaba soo dhejiyeyba, farahan ka qaaday. Siyaasadaan galay Somaliland. Xase dad baa iska kaa cunsuriyeynayeen. Ismay hore u soco watee nolosha adigu meelaha ka wado. Siyaasad baan galay, siyaasadaan ka hadla. Waabay soo qabsatayba. Ayayday baa reesha Isxaaqa. Hayo, waa maxaa adduunyada laabada masay haystaan? Ayeeyo, ayeeyo, soo Isaaq ma tihin? Ayeeyo, Isaaq yaad ka tahay? Ayeeyo, ii sheeg, Isaaq yaad ka tahay? Ayeeyo, ayeeyo, Isaaq yaad ka tahay? Laabta gacanta ii saar, ayeeyo. Ayeeyo, majbraha bokor baata. Alla, ayeeyo, reer Somaliland oo indhala ayeeyaan u nahay. Alla, waa waxaanu kugu jeclaanay. Alla hoogayo baayey. Waa igu soo kalnay reer Somaliland. Gabadha anagu ayeeyaan u nahay. Ayeeyo naya Asma, maqal ma jiraa? Hallow, hallow, Asma, maqal ma jiraa? Ha walaal, maqal waa jiraa. Anagu ayeeyaan u nahay, ayeeyo walaal. Na lagama mara annaga dadkanu ayeeyadu nahay. Bal waayahaye, maxaad samaysaa? Waa iska tegay. Wareedhe, ayeeyadiina iska wato oo aniga dhibaataabay haysatee, halkaasaan idinka maraya. Waa iska tegay. Somalilantiaan ka hadlayba waa iska daayayba. Xasanaayaa dhibaataaba kugu soo kordhay. Asmay, afkaaga laba liiro saaro, bal suuqaagaa gal, suuqaa iska gala, barnaamijyaan iska soo dejista. Ninkii waaba i furay la yidhaahdo, waa aniga kuwii gooniya de ayaa iska wataa video dhac gabadhii. Ilaahow yaana ninkayga dafirin, ilaahow ninkayga yaanan been ka sheegin. Ninkayga anigu quruxdiisa iyo faamiligayga weligay waa ku faani doonaa. Dumarnimadiina waan iska daayay oo dumarnimo yaan waxaa ma raba moogta, waan iska daayay. Maga ya walaal, walaalay, maxaa markaa i kaa daba dhigay? Walaalay, maxaa kaa daba dhigay? Haddaad hadasho waa af salix ku dhegaygi. Anigu daacad baan ahay, ma munaafaqayn karo, ma dhaga hadli karo mugta. Waa dhaga hadlaysaa, way dhaga hadashay, aadba dhaga hadal. Dee iyadu way dhaga hadashaa, kuma magacaawday, aadba dhaga hadal. Ha wuu damaay, imise jir baan ahay markaan dhaga hadlayo? Qof weyn baan ahay anigu walaal. Maya, haddaan soo hadlo oo aan anigu hadlo oo aan gabadhaa dhulka ka taago, reer komator, maxaad ka rabtaa? Way ka af Soomaali badan tahay. Alcajuusa Asma, inantayra nuunuuga waa nuunuu, 12 sanay jirtaa. Waa say wallaahina Asma waa islaan weeyaan. Egsa hadashaa Soomaaligeeda maydaan arag miya? Waa habar weynaatay weeyaan. Bala bala bala, habartaa weynaatay. Inantayra maxay kartaa? 12 jirkaa waa xilligay 12 noqonaysa. Way ka af Soomaali badan tahay, maad say tiraado indhaheedii, sankeedii, afkii say tiraado, maaragtay. Waa naa gaanjibaa weeyaan Asma, maanaa gaanjibaa waa naa meelaan istaagan garan waaye. Social media waa ka joogi kari waaye. Kuwin qaawantii baa lala saaxiibay. Wad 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 wid wad bay igu soo siinaysaa. Hadda way wadataa, Kuwin Qaawan bay wadataa. War maanta habaarinu igu dhacay, Kuwin Qaawantaa wan yaa iga dhiga? Bal adigu ka waran, adigu bal dulmigan Ilaahay baa kugu dhaarshay lagu heshiiyey, ka war, bal yaa iga dhiga? Dadka maxaa idaba dhigay? Munaafiqnimada intaa leeg maxay tahay Soomaaliha? Waxa igaga daran anoon hadlinba ilmahaygaan soo dhigaya. Salamay ka hinaasta, ka hinaasinta waayo ilmahay soo dhigta haddaas mi naa ilmahan iyada ka hor soo ma dhalin anigu. Ma idinka ii dhalay hadda? Ma haddaa ii dhasheen? Ma haddaa ilmahan ii dhasheen aniga? Ilmahan soo ilmahaan dhalay oo haystay ma aha ka hor. Inan buu Ilaahay i siiyey, laba gabdhood buu Ilaahay i siiyey. Haddaan anigu ka dambayn lahaa waxay dhihi lahaayeen labadan gabdhood oo Ilaahay ku siiyey, xataa gabadha hinaasay u dhashay Asmi, gabadha ay u dhashay. Life waanu soo geli kari weynaa aniga carruurtayda. Haddaanu soo sawiro ilmahayga oon weligayba sawiri jiray, haddaan soo sawiro, xasuusnoo qodobkii.
Maalin allaali iyo maalinta la igu soo dhega, ma aragtay ee ma aragtay inantaasi waa soo xijaabanaysaa. Soomaalaay, waa inta idaandaansato igu dhaga hadasho maalintaan idhahdo naa naga foq, naclad baa ku dhashay, aan idhaahdo waa xijaabatay ba. Soomaalaay, anigu waa toobad keenay, ninkaygana kitaabka midigtaan uga dhiibay. Na eega guys, family say wallahi yabaano sheekhiina waryaahe, waa maxay adduunyada markaa? Habaar baa igu dhacay, habaar baa igu dhacay. Meel aan istaagaan garan waayo. Halkaasay boof iyo balow ka leedahay. Tiimkii xantoo dhan bay qaadatay, u tagtay, way u wada tagtay kuwii xantoo dhan. Waa labada saaxiibtay, waa Asmi. Hadday kula soo hadashaa dhowtalaa ku difaacaan oo aakhire Asmi dhulkaa ka taagaan. Hafiyo balow soo yiri jacaylo mid la yidhaahdo oo isku qabiil yihiin. Waa Isaaq. Isaaq waa ayeeyo. Adigu Isaaq, Isaaq ha iisoo sheegin aniga. Isaaq waa ayeeyo, ayeeyo weeyaan. Iyagu waa i dayriyeen. Iyagu waxay noqdeen, iyagu waa ayeeyo, iyagu waa ayeeyo, waa dayriyeen. Gabadhan ayeeyada u nahay laafay, halkaas iga mareen, ha iga maraan. In adeerkeedu xawaadlaa dhulka iga taagay intaan qolka hore nar nar la yidhahdo. Miyuudka waa kasoo bixi waayey. Ilaa wejiga Ilaahay ciddii maalintaa joogtay waa kasoo bixi waayey. Waa i caayey, waa i bahdilay, balaayo igu dhigay. Gifti bay iyaduna u diraysaa, waa la i caayayaa. Shib baan iska idhi. Markii dambena waan iska soo tegay. Haddaan idhaahdana ninkan waa in adeerkaay, walaali macaani, waa saaxiibkaay, waa jacaylo weeyaan, maxaa iigu soo diraysaa walaal dadka? Haddaan idhaahdo Isaaqo waa ayeeyo, Isaaq waa ayeeyo.
Nej, det er fedt.
Qabiil aan ku tiirsado xataa ma haysto. Haddaan hadlo ciyaal Xamar, hawshaa garanaysaa maa? Ciyaal Xamar, ciyaal Xamarkii baa nacayba. War iswada raaco idaay, meel aan ku nastaan garan waaye. For something I have never done, wax aanan weligay samaynin oon ku khaldamin, qof aanan weligay daandaansanin, qof aanan dhibaataynin oonan ka daba shaqaynin, waabay soo fadhiisatay markii dambe qosol iyadoo ka dhigaysa. Soomaalay, anigu afkaygu ma aamuso, dadkan xantaa. Soomaalidu waaba la okayba waxani inay dadka xantaan oo dadka daba shaqeyn, waaba okayba weeyaan bayla Soomaalinimadu. Sax, wallaahi waa funny. Waalay Salma, waalay, wallaahi Salma waalay waa funny weeyaan. Salma waalo funny, very funny weeye. Dadkan xantaabay tiri, wallahi bila waa funny, waa wax waalan weeye. Waxa waalan maanay igu soo waalanaysa markaa? Hadday waalan tahay maanay igu soo waalanaysa marka? Walaal, waa garan waaye. Haddaad bujuu tiraahdo, reer comment waa kugu soo kala hayaan aroortii. Barnaamij waa ka hadli kari waaye. Maalin walba anigu waxaan noqonayaa, haddaan hadlo, anigu waxaan ahay naagtii gaanjabada ahayd, dhaga hadal laiga dayn maayo. Shuusha Cabdi naag la yidhahda ii soo dirtay. Walaal, maxay iga daba socotaa anigu Shuusha Cabdidaasi? Wal adduunyadan adigu noloshan eega. Mid baan idiin sheegay Soomaaliya, hadal yaanan idinku badin, okay? Ballan waxaan ku galay hadda ka bacdi inaydaan i aamusin. It's like something, waxyaalaha qaarkood damiirkaaga waa inuu diidaa. Waa naagta inanka yara qadan qaran dhashay ee Maxamed la yidhaahdo. Maxamed qadan qaran baa dhashay. Go hadda ku qora markay ka hadlayso, khaniis bay ku tilmaamtay, say u caayayso, say u dullaynayso, say u bahdilayso, say balaayo ugu dhigayso, waad yaabaysaa. Haye, waay markaa Isaaqnimadu idiin shaqayn weyday? Isagu majareer ba Isaaq maaha miya? Laakiin maalinta dambe waxaa laidin ayeeyo, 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 ayeeyo. Qof kastoo Isaaqana laga soo gaari maayo, saasay u cunaysaa. What is this? Markaa Daaroodka warkooda daa, lamaba soo gaadhaya. Gabadha aadna dahab la yidhahdo horta saasay u cuntaaba, akhray ka xidhaa. Haddana anigii baa ay arkaysaa. Anigu ma daalacan baan dhashay walaal? How am I gonna be obsessed qof kugu dhaga hadlaya?
Laba qof kuu soo diraya, mar walba dad kuu soo diraya. Kuwiin Qaawan iyada la saaxiib ahayd. Maxaa aniga ii dul saaraysan Kuwiin Qaawan? Maba aqaan be, weligay lama hadline. 1000 jeer ba idiin sheegtay tiraasm, weligay lamay hadlin. Meel aan istaagaan garan waaye, dumarnimadii waa daayay, meel aan ka mara ma jirto. Walaalayaal, mid baan idiin sheegaya, okay? Aniga qof uskaga oo guri jooga oo doonaya inuu dadnimo iyo haybad ku dul dareemo iyo qofnimo uu ku dul dareemo gabadha oo arkaya inay maaragtay qofkaa dayacan tahay, oo arkaya oo dhahaya oo way dayacan tahay, maadaamay dayacan tahay, waan wadanaa, waa funny, ma fahmaysaa? U wata walaalayaal taas. Laakiin mid baan idiin sheegaya, anigu xaq waxaan u leeyahay inaanan saamixin, inaanan saamixin baan xaq u leeyahay. Waxaan xaq u leeyahay inaan barnaamij kasta oo aan doonayo aan ka hadlo. Waxaan xaq u leeyahay inaan aniga qof dhilaa lay dul saarin oon la idhihin meel bay kasoo wada jeedaan dal ahaan. Dadkii saaxiiba iyagaa saaxiiba, waxay ku saaxiibeenna idinku weydiiya. Waxaan xaq u leeyahay ama ninkaygaanu kala tagnay ama aan wada joogno inaan barnaamij allaali barnaamijkan doono inaan ka hadlo. Waxaan xaq u leeyahay inaan lay caayin oon lay canjarfaynin oon lay eryanin. Waxaan xaq u leeyahay iyada waa taageeri kartaa, laakiin aniga inaad cayda maaha. Kala barta taageeridda iyo qofka kale aanu eryanayna. Inaadan aniga i ataagin fo taageeraheeda waa taageeri kartaa iyada anoo aniga i ataagin. Unfollow me iyo unfollow garee halkaana mar. Laakiin inaad aniga i caydo for you to feel better ma aha walaal. Dadka bini aadamka si kala duwan bay u hadlaan. Like humans are different, okay? Anigu weliga qof ma dulmiyo, weligayna ma dulminayo, weligay lagama yaabo inaan gabar dulmiyo, nin inaan cid aan dulmiyey noloshayda ma jirto. Qof laakiin hadduu isoo doonto ma saamaxo, mana ilaabo. That's my personality walaal, waa aniga shakhsiyadayda. Haddaa i dulmiso, haddaa i dhibaatayso, ma ku saamaxay, mana ilaabayo. I will never forgive you and I will never forget. Meel bay ii ooleysaa. Ha igu khasbina markaa inaan noqdo qof dhacdhac badan oo dadka ku dhacdhaca oo dadka bahdila oo dadka caaya oo berri toonana yidhahdo waan ilaabay. Ha igu khasbina inaan noqdo shakhsiyad iga duwan aniga. Ma noqon karaba, maba noqon karaba. Ilaahay qof walba si gooni u sameeyey. That's called personalities. We different, okay? Waa kala duwannahay. God baan la gelaya aniga qofkii maalin i xagtay lagama yaabo ma soo noqdo, saaxiibkuna ma noqonayo. Lagama yaabo inaan maaragtaye ever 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 meel aad taagantahay aan soo istaaga xataa. Never. Meel baa igu qornaanaysaa because waa ay dulminaysaa, is written down, qalbigaygana way ku qormaysaa, weligayna waa kuu xanaaqsanaanaya forever. Anaa waha waa ku nacayaaba maalintaa laga bilaabo. Ha igu khasbin markaa inaan noqdo qof dhacdhac badan oo dadka dulmiya oo dadka dhibaateeya oo caytama oo ciyaalo suuqa oo hadhowna yidhahda ha anigu funny baan ahay, dadkana waana xantaa, waanan ilaabaa, qof wanaagsan baan ahay, because waan qalbi wanaagsanayo. Anigu intaan dadka iska caayo oo dadka dulmiyo baan haddana ilaabaa. Dee ma ihi walaal qofka ma iga dhigaysaan markaa? I'm never gonna be that. Ma noqon karo walaal, runtaan idiin sheegaya, dee ma noqon karo. See markaa iiga dhigi kartaan marka qofka? Waa adduunyadan eeg, waa ay khasbaysaan iyadii igu dhaga hadlaysaad rabtaan inaan cabursanaado oo ay khasabtaan oo ay tirahdaan okay, mar horuu ahaa ilow, mar horuu ahaa ilow, mar horuu ahaa ilow. Ma ilaabayo. It's me. Anigu dadnimaan leeyahay.